Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulillah, wana caafimaad qaba aniga. Inta xanuunsan Ilahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg ah siiyo. Jawi qurux badan inaa ku jirta baan rajeynayaa haddii aad reer Muqdisho aad tahay. Ilaahay baan kaga mahad celinaa roobkii xalay noo bilowday ilaa haatan oo marqibaynu ku dhownahay aanoo da-aayo. Alxamdulilah, nimcat rabbi weeyaan. Muuqaalkeen idinla wadaagay ee ahaa testiga yaraa, ardayda qaar testiga u diray subaxda saakay aroortii hore ila soo hadlay, xalay qaar ila soo hadleen, salaas wax kadib aan u diray inuu soo gaaray baan rajeynayaa ay isku dayeen. Haddii kuwa aa ka mid tahay, waa kanaa jawaabaha aad rajeynaysay. Tusaalaha magacaabitaanka ugu horeeya waa propane. Sababtu waxay tahay, tusaalaheeni koowaad ama magacaabitaankeeni compoundkeeni koowaad ee magacaabayno waxa waaye wax branch ah ma wato. Waxaan dhehaynaa waa meth eth prop, haddana waa single bond, hal bond a udhexeeya carbonada, saa darteed waxaa la dhahayaa propane. Waa marka waa meth eth prop weyaan, propane weyan. Waimaa xagga markaa imaadana waxaa jira sidoo kale butane, because we have a four carbons here. Xaggan ustaado soo branch ma ahan, xaggan wax branch ah ma ahan. Sababtu waxay tahay, carbonkan sida caadiga ah wuxuu la dhigan yahay sidii carbonka aan sameyneyna iyo caadiga ahaa oo kale, because carbonkan saddexda hydrogen waxaad arkaysaa carbon ka hore wuxuu wataa laba hydrogen. Sidaa daraadeeda ma ku xisaabinayno kani branch ahaan uma xisaabinayno. Marka waxay la dhigan tahay anagoo qornay sidan oo kale CH, waxay la dhigan tahay anagoo sidaan dhahnay oo kale CH2 CH3. Sidaa daraaddeeda kani branch ma naqanayo. Marka isla fahnay, marka waa meth eth prop but wey. Marka waa C C C N C, ama sidaan inaan dhahno oo C carbon carbon carbon, tani aan siino carbon kale. Marka tan haddana xaggan saddex hydrogen kaga xirno, tanina aana qeybtaa kore aan laba hydrogen kaga xirno. Marka xaggan waxay ka dhigan tahay wax branch ah ma jiraan. Hadduu kani branch xitaa ahaan lahaa, wuxuu la go-i lahaa hal carbon buu la go-i lahaa. Marka examplekan labaadna waa butane. Waayahay, kaa waa butane. Xagga example waxaa imaadaa marka compoundka labaad. Compoundka labaad waa 2 methyl pentane. Marka ugu horeysa waa penta, tan labaadna waxa waaye methyl branch a jiro, branchigaasna wuxuu ku dhegan yahay carbonka saddexaad. Marka waxaan leenahay, fiiri, haddaan xaggan kasoo qabanan dhahno kow, laba, saddex, afar waaye. Waxaan leenahay haddana waxaan leenahay xaggaa ka bilow kow, laba, saddex, afar, shan. Sidaa daraaddeeda markaan dhahno kow, labo, saddex, afar, shan, marka the longest chain saan uu noqonaa, ma ujeedaa? Haddii aan sidaan u tirino waa five, waa four, xaggaanna waa four, laakiin markaa inta ka nimaanona hoos u degno wuxuu noqonayaa shan uu noqonaya. Marka xaggan pentada meeshaan aan ka haysanaa, marka haddii penta xaggaan aynu ka helno kana, marka wuxuu noo noqonayaa this will be branch. Kan marka waa branch saan ku socdaan. Waxaan leenahay marka carbonka koowaad, labaad, saddexaad baa lagu dhegan yahay, waxaana ku dhegan methyl ayaa ku dhegan. Marka three methyl pentane saas ay ku imaada. Compoundka saddexaad waa 2,2 dimethyl propane wey. 2,2 dimethyl propaneka marka aan cadeyna, marka ugu horeysa xaggan waxaanu yaala prop oo xaggan markaa eegto kow, laba, saddex, xagga soo tiri kow, laba, saddex, waa imaa kow, laba, saddex ama kow, laba, saddex. Marka dhinaca walba tiri waa saddex saddex. Marka waxaan qaadanana dhinacana qaadanana, waxaan leenahay kow, labo. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl, isla kaarboonka labaad waxaa ku dhegan another methyl. Marka maadaama laba methyl ay ku dhegan yihiin, waxaan dhahaynaa 2,2. Waxay ka dhigan tahay kaarboonka labaad ayaa lagu dhegan yahay laba jeer. Maadaama laba ay tahayna, waa kani waa tiro, waxaan isticmaalaynaa dash ama hyphen. Digana wuxuu muujinayaa meeqa mar ayay carbo ay branchigu uu soo laabtay. Di waxaas waa labo, waxa soo laabtayna waa methyl, parent chainkan waa propane. Dee ayna imaanays ayna waxaa keenaya because we have a single bond, understand? Waaye four marka haddaa aadno four ayadana bal eeg four Waa iska caddahay iyadu, hal methyl ku dhegan. Waa kanaa methylka, waa kow, laba, two methyl, kow, laba, saddex, afar, shan. Marka waa pentane, pentane, two methyl pentane wey. Waima examplekan kan wuu iska fudud yahay. Compoundkan waa fahmi kartaa, compoundkan waa iska fudud yahay, waa soo sheegnayba. Marka compoundkan waa isla fiirino. Compoundkan markaan fiirinayno, ustaadi, fiiri xaggan, si fiican u fiiri: kow, laba, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan. So that marka waxaan qaadanaynaa longest chainka, waxaan ka dhiganaynaa straight chainka: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaan leenaha kow, labo, saddex. Kaarboonka saddexaad waa lagu dhegan yahay. Waxaa ku dhegan meth ma ahan, sababtoo ah meth waa hal carbon. Xaggan waxaa ku dhegan laba carbon, waa ethyl. Waxaan leenahay marka kaarboonka saddexaad xaggan waxaa kaga dhegan hal branch oo ethyl ah, xaggaanna waxaa kaga dhegan another branch oo ethyl ah. Marka si loo muujiyo waxaan leenahay 3,3, because same carbona lagu dhegan yahay. 3,3, same carbon maadaama lagu dhegan yahay, marka waxaan leenahaa comma soo celinaynaa. Maadaama commada waxaa keenaya waxa waay same branchiga oo hal carbon ku dhegan ayaa keenaya. Fiiri, mar walba fiiri, comma sideedaba waxay ku imaan kartaa markii branchiga hal ka badan oo isku nooc yahay. Tusaaleha, xaggaana waxaa ku dhegan ethyl, xaggaana waxaa ku dhegan ethyl, waa same, soo maa? Markaan oo kale comma way imaanaysaa, xitaa hadday ku dhegan yihiin different carbons dee waa imaanaysaa, comma imaanayso. Isla fahmi? Comma imaanayso xitaa hadday ku dhegan yihiin different carbon waaya. Laakiin muhiimadda waa maxay? Substituentiga ama branchiga inuu yahay same. Okay, waa imaa hadday same ahayn oo same carbon ay ku dhegan yihin. Tusaale ahaan, xaggan waxaa kaga dhegan carbonkan brom, xaggan waxaa kaga dhegan chlor. Marka brom iyo chlor waa kala duwan yihiin mono. Maadaama ay kala duwan yihiin, kanna waa la sheegayaa, waxaa leeyahay 3 ethabrom, 3 ethachlor, saa loo kala qaadaa oo comma lama isticmaalayo. Sababtu waxay tahay same carbon waa lagu dhegan yahay, laakiin branchiga ku dhegan same carbonka ayaa kala duwan, taasaa keenaysa. Ma fahante? Okay, tan marka waxaan leenahay 3,3 diethyl pentane. Isla fahante? Pentana waa shan wey. Marka sababta ku imaaneysaa comma waxa keeni karana waynu isla fahanay. Mar kale comma ma jirtaa? Ha, waa kana markaana comma, because commada maxaa keenay? Sababtu waxay tahay branchigana waa methyl, branchigana waa methyl. Labada branch maadaama methyl ay yihiin, waxaa la isticmaalaya comma, xitaa hadday rabaan ha ku xirnaadaan different carbon. Isla fahnay? Way waa imaa qeybti kale laba u kala qaadeynaa. Mar waxaa la dhahay chemical formula ahaan u sameeya, marna waxaa la dhahay u sameeya structural formula. Marka markii la sameynayo chemical formula ahaan, haddii uusan jirin wax branch ah sida methane oo kalena la sameeya, waxaan sameyneynaa, waxaa muhiim ah inaan formulaha aan mar walba isticmaalno. Markiina la yidhaahdo methane sameeya, ane ku jirta meesha, sidaa daraaddeed waa alkane. Alkanena formulaheeda ayaan dabaqeynaa, waxaan leenahay 2n plus 2. Marka markii laysiiye meth, marka la dhaho methane sameey, dabcan waxaan haystaa hal carbon, soo ma? Hal carbon. Marka waxaan leeyahay 2 1 plus 2. Macnaha sidaan waxaan kusoo saaranayaa halka carbon meeqa hydrogen baa ku dhegaysa. Waxaan leeyahay marka two two waa two, laba hal dhuf waa hal, waa laba hal dhuf waa labo, laba laba ku darna waa afar. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay sidan CH4. Mujeeda? Tusaalehaan haddii lay dhaho, haddiiba lay weydiiye ane sameey, ane markaan sameynaya mar walba waxaan leeyahay 2n plus 2. Waa markaa ogahay number of carbon. Tusaalahaan waxaa la dhahay samee octane, octane samee chemical formulaheeda. Octane waxaa ogahay octa inay sideed carbon tahay. Waxaan leeyahay eight carbons. Waxaa u baahana inaan soo helo number of hydrogen. Waxaan leeyahay marka two times eight plus two. Maxaa ii soo baxay marka? Two times eight waa 16, plus eight waxaa soo bax plus two Waxaa soo baxay 18. Xaggaana waxaan leeyahay marka 18 hydrogens. Mujeeda hor sidaan waa sidaa kusoo helayso chemical formula markaa sameynaysid. Waxaa muhiima inaad fahanto dee formulihii, inaad fahmi kartaa loo baahan yahay. Waa imaa haddii ene lagu weydiiyo, tusaale ahaan waxaana la weydiiyey but one ene, soo kuma jirta meesha? But hiva one hiva ene aa ku jirta meesha, soo ma ahayn? Haddoo kale waxaa la weydiiyey ene, waxay ka dhigan tahay alkane ma ahan e waa alkene. Haddii marka alkene ay tahay, maxaan sameynaya marka? Formulihii waxaan leeyahay only two n. Okay, markaan two n dho, marka one can iyo two ene iyo waxay tilmaamayaan double bondka meesha uu ku dhegan yahay. Alkene marka la dho, marka waxaa ognahay inay tahay double bond. Double bond intuu kaga dhegan yahay butenekan kanaa noo sheegay waa one, soo maaha? Waxaan dhehaynaa carbonka koowaada waxaa ku dhegin aa ku xiraynaa double bond. Double bondka muxuu cunayaa? Hal hydrogen boo la baxayaa, soo maa? Hal hydrogen boo la baxayaa. Carbonka hore wuxuu lahaan jiray saddex hydrogen, hal xab waxaa qaadanaya double bondka. Carbonka marka waa imise? Waa afar, soo maha? Afar carbon wey, labo, saddex, afar. Kan marka sida caadiga ah waxaan siinayaa saddex hydrogen. Kan waxaan siinayaa laba hydrogen. Double bondka marka hydrogenta carbonkanna hal hydrogen oo ka cunaa isaga, carbonkan hal hydrogen oo ka cunaa. Marka carbonkan waxaa usoo haraya hal hydrogen. This is better. Saan waa loo sameyn karaa, saanna way kasii fiican tahay in loo sameeyo, sidaana waa la dhihi karaa. Almuhim waxa waaya in carbonkan la siiyo laba hydrogen. Waa imaa haddii la yiraahdo two ene, ayadan maxaan sameynaynaa? Only the location of double bond aan bedelaynaa. Markay alkene tahay waxaana loo tilmaamayaa, soo maaha, double bondka meesha uu dhacaya la tilmaamaya. Marka muhiimadda marka waxay tahay, ustaado, muuqaal shalna waa kuu sheegay inaad fahansan tahay nomenclature of alkanes, alkanes inaad fahansan tahay oo meth, eth, prop, but waa inaad kala fahansan tahay. Waa imaa hadduu branch jiro, tusaale ahaan waxaa loo dhahay 2,3, tusaale ahaan waxaa loo dhahay 2,2 dimethyl propane samee oo draw garee. Marka ugu horeysa waxaa samaystaa horta hore parent chainka sameyso, meth, eth, prop. Haddaadan kan fahansaneyn, ustaad, waxoogaa bay adkaanaysaa, ma fahanta? Carbonka u dambeeya always wuxuu wataa. Waxaan sameyn rabaa structuralkii ah, waxaan leeyahay saas u samey. Marka xaggaana hydrogen kaga xir, xaggaana hydrogen kaga xir. Waa imaa 2,2 marka la yiraahdo waxay ka dhigan tahay carbonka labaada lagu dhegan yahay, carbon koowaad, labaad. Kana marka waxaan ku dhejinayaa methyl, soo maaha? CH waa kana, saasaan gacan ugu sameynaa. 2,2 isla carboonkii aa lagu dhegan yahay. Haddana waxa ku dhegan waa methyl, soo maha? 2,2 dimethyl waa kaas, 2,2 dimethyl propane noocaana u sawirayna, 2 dimethyl propane. Hydrogentana waxaan siinaynaa xag carboonkana waxaan siinaynaa saddex hydrogen baynu siinaynaa. Saasaa loogu shaqeynaya marka, saasaa loogu shaqeynayaa. Waxay draw ahaan saa la yeelaa. Fiiri marka, markii lagu dhaho draw garee, markii lagu yihahdo sawir, laba shay muhiim waa inaad fahanto. Ko horta hore meeqa carbona lagaa rabaa waa inaad fahansan tahay parent chainka intuu la egyahay. Tan labaad waa inaad fahansan tahay branchiga carbon two ku dhegan yahay. Labo waa soo maaha? Tan saddexaad waxay tahay branchiga la tilmaamayo oo lagu leeyahay branchigee waay, methyl, ethyl, propyl, maxaa waaye? Taasna sida loo qoro inaad fahanto. De mar walba waxaan dhahnay alkyl groupka waa alkane groupka oo hal hydrogen yar, soo maaha? Alkane groupka wuxuu ahaa 2n plus 2, halka alkylkan uu noqonayo 2n plus 1. Saanaa ku dhisaysaa isagana. Tusaale ahaan soo saar methyl oo kale markii lagu yiraahdo, waa soo heli kartaa isagana. Formulooyin baad ubedeleysaa oo waxay ku noqonaysaa 2n plus 1. Isticmaal meth, waxaa haysataa hal carbon plus one dhe. Marka two times one, two plus one, sidaa daraaddeeda waa saddex hydrogen. Methyl marka la dhahayo marka saddex hydrogen ay qaadanaysaa, waana kana halkaana kugu sawiray.
Inaa fahantay baan rajeynaa, ustaadi. Noocaas waxay ahaa testigii aan idinka qaaday maalinkii dhaweyd. Insha Allahu waxaa noo soo xigi doonaa chemistry form 3, chemistry form 2 iyo chemistry form 1. Kuwaas waa monthly-yo imtixaan bileedyadii ardada iskuolka ah u diyaariyey waaye. Markaas will not be free, free ma noqon doono. Waxaan ugu talagalay macalimiinta inay ka faa'idaystaan, iyaguna ay gataan documentiyadaasi. Lacag aada u rakiisa laga siin doonaa, insha Allah. Jawaabahana isagoona saan oo kale idinkuu soo xijin doonaa saddexda fasal, hadduu Ilaahay yihahdo, insha Allah. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.